9 calaamadood oo kuu muujin kara Alle inuu kaa carooday. Lambarka koowaad, salaada ayaa noloshaada laga qaadayaa. Marka qofka uu ka fogaado salaada, waa sida qalbigiisa inuu gubanayo oo kaleenta isagoo aan dareensanayn. Salaad la'aanta waa qalbiga uu kaa gubanaya, xanaaqa Allana wuxuu ka bilaabmaa marka aad isaga ka fogaato. Lambarka labaad, waxaad ku dhegaysaa xiriir xaaraan ah. Marka aad ku dhacayso xiriir Alle aan raali ka ahayn oo aad ka bixi kari weydo, waa degniin. Xiriir aan Alle ku jirinna weligiis farxad kuma dhammaado. Lambarka saddexaad, waxaad la soconaysaa asxaab xun. Haddii asxaabtaada ay kugu riixaan dembi, ogow in noloshaada laga bedelay jihadii saxda ahayd. Qofka aad la socoto wuxuu kuu horseedi karaa janno ama cadaab daran. Lambarka afraad, waxaad ceebeynaysaa waalidiintaada. Marka aad waalidka ka xanaajiso, barakada ayaa noloshaada laga qaadayaa. Waalidka oo lagu xadgudbo waa albaabka musiibooyinka. Lambarka shanaad, dembi ayaad galaysaa, haddana dembigii ayaad ku soo laabanaysaa. Marka qofka uu dembi galo oo aan istaagin, qalbigiisa wuxuu noqonayaa mid mugdi noqday. Dembigana wuxuu noqdaa silsilad oo midba midka kaleenta ayuu kuu sii jiidayaa. Lambarka lixaad, waqtigaaga ayaad burburinaysaa. Qofka waqtigiisa lumiya wuxuu luminayaa nolol, fursad iyo ajar uu heli lahaa. Waqtigaaga waa neecaw kuu baxaysaa, marka uu kaa tagana kuuma soo noqonayo. Lambarka toddobaad, Qur'aanka ayaad ka fogaanaysaa. Marka Qur'aanka laga fogaado, qalbigaaga wuxuu uu galayaa murugo iyo qalalaase aan la fasiri karin. Qur'aanka haddii aad ka fogaato, noloshaada iftiinkeedana waad ka fogaatay. Lambarka sideedaad, dembiga markaad gasho waxba ma dareemaysid. Tani waa calaamada ugu khatarta badan oo ah qalbiga oo qalala. Lambarka sagaalaad, istikfaarta ayaad joojinaysaa. Istikfaar la'aantu waxay muujinaysaa in qofka uu ka fogaado Alle oo aan dib ugu soo noqon doonin. Qofka dembi dhaafka weydiisan Alle wuxu uu noqdaa sidii qalbi aan cidna u jeedin.